Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mudane Albert Aktas, kaasi oo ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka iskaashi ee walaalnimo ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha wadanka Turkiga waxa uu la wadaagay tacsida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo isagoo gargaar qaybinaya ay dileen kooxaha khawaarij oo banaystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kooban oo laga soo saaray kulankan. Waxaana intaasi lagu sii daray, iyadoo xilligan lagu guda jiro 10kii bisha barakaysan, 10kii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa muwaadinkan u dhashay wadanka Turkiga ah ee gargaarka u qaybinaya dadka Soomaalida lagu dilay Soomaaliya. Dhanka kale, danjiraha wadanka Turkiga ah ee Soomaaliya Albert Aktas ayaa xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaalida ah ee walaalahooda, isagoo xusay in falkaasi argagixisa aanu ka hakin doonin Turkiga doonidda taageerada iyo weliba garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.